Xalay maray ahayd 8 saac waqti ku dhow ayaan waxaan ka dhageystay telefishinka prime ministerka oo wasiiradii magacyadooda sheegahaya. Waxaa ka soo baxay magacaygii oo qaldan, laakiin Tarsan calaa magacaygii wata in maaragtay wasiir ku-xigeen loo magacaabay. Arrintaasi anigu marka wax aan ka ogaa ama laygala tashaday haba yaraate oo ra-iisul wasaaraha isku soo hadal qaadnay ma jiraan. Ayagoo ku mahadsan madaxweynaha iyo prime ministerkaba, ayagoo ku mahadsan xilkaas ay ila jeclaysteen, laakiin anigu diyaar uma ihi in aan maaragtay golaha wasiirada aan ka qayb galo. Diyaar uma ihi, wasiir dowla maaha, wasiir xataa diyaar uma ihi inaan ka qaato oo golaha wasiirada ka qayb galo.
Sidoo kale xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha ayaa shir jaraa'id oo uu isna Muqdisho ku qabtay ku sheegay inuu iska casilay xilka ra-iisul wasaaruhu u magacaabay, islamarkaana uu qawadsan yahay jegadaasi, taa beddelkeedana uu sugayey in loo magacaabo wasiir.
Anigu waxaa la ii sheegay saaka in liiska aan ku jiro wasiir ku-xigeen tamarta iyo biyaha, maadaama aan maqlay la igana la tashanin baahida doonisteydana ayan ka mid ahayn, waxaan go'aansaday in xilka asaga ah aan iska casilo oo aanan, waayo la tashiga aan yeeshay dadkii taageeradaydii xildhibaanadii go'aanka markii horena aan saa ku qaadanay ah.
Waa tahay, ujeeddada marka wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha aada isaga casishay maxay tahay, iyadoo ay jiraan xildhibaano aanba la magacaabin? Sow dhinacaaga ma dhihi kartid waa fursad mar haddii lagu magacaabay, maxaa isaga casishay?
Waxaa jira sabab la-aan iskagama aan casilayo, waxaan iskaga casilayaa sababtoo jira haddii codsigaaga qofku wuxuu codsado ama waxa lala soo doono, waxaan annagaanu doonnay, codsigeennana wuxuu ahaa wasiir, inaanan wasiir ka xigeyn ama wasiiru dowla intaba aanu qaadan, taasay ahayd codkeenna, taasaanan ku adkaysanaya.
Xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan ayaa dhinaca kala sheegay in la tashi uu la sameeyey beeshiisa ay gebi ahaanba qaadaceen in xilkaasi ay qaataan.
Soomaaliya burburkii ay burburtay waxay ku salaysan tahay wax la yidhaahdo beelo. Cod maanta qofka codkiisa iyo sanduuq uu cod ku tuuranaya wax kuma gaarno. Maadaama ay saa tahay, beeshu waxay dhibsatay inaanan xaqeedaas ay xaqna u leedahay xubintaa wax ka yar inayan qaadan, taas ayada xaqiiqda muhiimadda ah. Sababtoona ah waanu sheegnay, xataa waanu ka hadalnay, waxaan dhehnay wax intaa xubintaa ka yarna ma doonayno, horna waan u sheegnay, afeefasho hore ama adkaysi dambe loo baa layidhi.
Iscasilaadda labada wasiir ku-xigeen ayaa noqonaysaa iscasilaadani tii ugu horreysay ee ay ku dhaqaaqaan xubno ka tirsan golaha xukuumadda cusub. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.